Furin dagaal ayaa isku bedeshay Badda Cas oo ah badda ugu istiraatiijisan mid ka mid ah badaha dunida, kana mid ah tan shixnadaha waaweyn ee Yurub iyo qaaradda Afrika iyo qaybo badan oo Asia isku xidha, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ee kooxda ururka Xuutiyiintu ay sheegayaan in ay maraakiibta dalka Maraykanka ay ku khasbeen inay cararaan ama inay gacan kuga bad noqdaan si ay u yareeyaan xajmiga duqeynta aadka u baanay sii socota. Dhanka kalena, militariga dalka Maraykanka ayaa warbixin ay sii daayeen waxay ku sheegayaan in duqeyn ay weli ay kusii hayaan dhul istiraatiiji oo ay kooxda ku dhuumaalaysanayso ama ay ku leeyihiin saldhigyo aada u xoogan, tii oo ay sii dheertahay in kooxdu dhankeedana ay gantaallo ay ku liishaamayaan Israel. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ugu dambeeya warwareyn ee ka imaanaya furimaha dagaalka ee dunida ee hadeerta u eg kuwa dhigmeyd isku bedelay. Ururka Xuutiyiinta ciidankooda isugu yeedhay inay yihiin ciidanka wadanka Yaman waxay ku dhawaaqeen in saacadihii ugu dambeeyey weerarada ay qaadeen oo dhan ay hayeen kuwa sanjabisa. Warburtiyeed ay soo saaray Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda, ayaa waxa uu sheegay in horumarada laga sameeyey weerarka jawaab celista ee Maraykanka loo geystay iyo markabkiisa Badda Cas qoomaara, ayuu yidhi, USS Harry S. Truman ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in kooxdu ay ku guuleysatay inay yarayso khasaaraha markabkaasi ka imaan kara, isagoo intaas ku daray inay dalkiisa ay ku khasbeen markabka Maraykanka inuu durqo iyo inuu galo difaac. USS Harry Truman waa xambaaro ka mid ah kuwa ugu istiraatiijisan ee dalka Maraykanka uu isticmaalo, kaasoo ah saldhigga guuraya ee hadda Maraykanku u go'aansaday inuu ka diqeeyo kooxda Xuutiyiinta oo saacadihii ugu dambeeyey weer iyo weer celis halkaas ku ahaayeen. Afhayeen Yaxya Sariic wuxuu sheegay in howlgalka uu bilowday kadib markii badda la isku haleelay, wuxuuna sheegay in dagaalku uu noqon doono ka badda, kaasoo noqon doona mid macno aada u xoogan u sameeya, ayuu yihi, halganka ka dhanka Maraykanka iyo kooxaha kale doolartaga. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee laga hortegay ahaayeen in la diyaariyey, ayuu yihi, cutubyo keenaya xogo oo ku aadan in ay drones aaggaasi u diraan, kuwaasoo sheegaya marba marka ka dambaysa xilliyada dhaqdhaqaaq uu markabkaas sameyn karo, kaasoo ku diyaarinaya howlgallo aada u xoogan oo ku burburiyo, ayuu yihi, dhulkeenna iyo shacabkeenna, dabadeedna gacanta lagaga horeynayo wasuu hadalka u dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey la adeegsaday drones iyo wuxuu ugu yeedhay agab kale oo ay ku jiraan cruise missiles. 72dii saacadood ee ugu dambeeyey wayna ismudan, waxayna noo ahaayeen kuwo xiisa badan, ayuu yihi, saacadihii ugu dambeeyey. Warmurtiyeedka markii dambe lagu daabacay warbaahinta kala duwan ee afka kooxda ku hadasha iyo sidoo kale kuwo kale ay xigteen warbaahinaha reer galbeedku ayaa lagu sheegay inay tani sii socon doonto hogaaminta qorshaha dhimista iyo xajmiga. Dhanka kalena, ururka ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay sii xoojiyeen weerarada ay ku hayeen Israel, waxayna sheegeen in saldhigyada ciidamada Israa'iil hadeerta ay bartilmaameedka yihiin, kuwaasoo noqon doona goobaha sida aadka u xoogan loogu warjaafo, ayay yidhaahdeen. Hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu soo saarayay digniino iyo hadallo handadaada, isagoo sheegay in dagaalku hadda uu bilowday, islamarkaana Bariga Dhexe uu noqon doono meel uu isagu ka taliyo, ciidankiisuna ay gacanta sare ka yeeshaan ilaa iyo inta meesha laga saaraya, ayuu yihi, wax khatar ah, halis ah iyo in yar oo jubudhu dambe u tiraahda, ayuu yihi, Israa'iil iyo awooddeeda. Telefishinka hadalkii labaad ee uu ka duubatan iyo intuu dagaalku uu bilowday ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba Xamaas ay 24kii saaci ugu dambeeyey ay dareentay awoodda ciidanka, ayuu yidhi, ayna noqon doonto mid ay sii wadaan hanaanka dagaalka. Dhinaca kalena, militariga dalka Maraykanka ayaa la sheegay in duqeyn aad u ba'an ay ka geysteen gobolka Sacda ee wadankaasi Yaman, oo ah meesha ay ugu sii awoodda badnaayeen kooxda Xuutiyiinta, loona yaqaano strongholdkooda ama meeshii ay markaasi sida aad u xoogan uga soo kacaameen sanadkii 2014kii. Waxayna sheegeen inay si aad u xoogan ay saacadihii u dambeeyey oo dhan ay agagaasi u garaacayeen. Hase yeeshee, Xuutiyiinta ayaa meesha ka saartay in ay taasi ciddi ka goysay, ayay yidhahdeen, awoodda iyo xajmiga dhinaca cirka. Ilaa haddeerta lama garanayo militariga Maraykanku go'aanka ugu dambeeya ay ku gaari doonaan dagaalku suu noqon doono, laakiinse dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay marnaba aysan joojin doonin qorshayaasheeda aadka u xoogan ee ay doonayso in ay sii wado, ayuu yidhi, hanaankaasi tan iyo inta bay yidhahdeen in dowladda Maraykanku ay ka xaqiijinayso, hubinayso, islamarkaana ogaanayso in khatarta kooxda ay leedahay meesha laga saaray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in goor sii horreysay uu amray in militarigu ay idaad haystaan, islamarkaana ay qaadi karaan goortay doonaan weeraro. Hase yeeshee, Badda Casi inay isku bedesho goob dagaal, islamarkaana qiiqa iyo uuradu ay cirka isku shareertay ayaa qaar ka mid ah warbaahinta satellite-ka isticmaalaysa xataa ay xaqiijinayaan. Waxaana lagu tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey weeraro aada u xoogan uu sii socon doono. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ayaa ku celiyey kol kale inay sii qaadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Israa'iil. Waxayna sheegeen in nidaamka sanuuniyadda ay sii weerari doonaan, ereygaas oo ay isticmaaleen, taasna ay tahay waxa uu ku yeedhay waajibaad dadka reer Yaman ka saaran fulinta awaamiirta diinta, akhlaaqiyaadka iyo shuruucda caalamiga intuba, kaasoo muujinaya in dadka reer Falastiin ee hareereysan duraysan ay sii noqdaan kuwo lasii caawiyo, islamarkaa lasii caabiyo.
Maraykanka hadeerta wuxuu eegyahay in dagaalka si sibiqa uu ku galay. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka fakarayay sida uu yeeli doono. Aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay ku kala duwan yihiin aragti ahaan qaabka dagaalkan ay tahay in loo wajaho. Qaarkood waxay sheegayaan in dagaalkan iyo wajahadiisu ay noqon doonto mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee indhaweyto dalka Maraykanka soo food saara. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen in dowladda Maraykanku gebi ahaanba aysan keeni karaynin wax ka yar, ayaa la yidhi, in tallaabooyin military oo isdaba jooga kooxdan awoodooda lagu wiiqi karo, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha gorsoorisay ku taliyeen in xataa tuurtuurka dhinaca cirka ee dowladda Maraykanku ay isticmaalayso aysan ahayn mid waxyeelo weyn oo naafayna keeni karta, maadaama macluumaadka xogta ee gudaha ee ka imaanaysa ay yar tahay, ayna teelteel ku tahay, ay yidhaahdeen, dowladda Maraykanka iyo warwareyntooda, taasoo ay sheegeen kolba kolka ka dambaysa inay sii adkeenayso oo ay cadaadis saarayso in bartilmaameed saxa lala helo kooxda iyo sida markaasi lagu tumaati karo. Intaasoo dhan marka la isku daro, waxay sheegeen in si aada u xoogan khasaaruhu inuu u yaraado mar walba ay filayeen dhinaca kale, dhanka shacabka, iyadoo dowladda Maraykanku dhan kale ay beenisay in haba yaraatee cid shacab ilaa hadeerta lasoo wariyey si madax bannaan. Laakiinse Qaramada Midoobay ayaa qirtay in duqeyntii Maraykanka uu geystay ee ugu dambeysay ay ku geeriyoodeen caruur, taasoo meesha ka saaraysa in Maraykanku sida uu sheegayo aysan run u wada ahayn, bay yidhahdeen, gaar ahaan militariga ee odhanaysa inaan dad caruura ama dad markaasi aan waxba galabsan aysan meesha ku dhimanin. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in xaaladda Bariga Dhexe ay u eg tahay mid sii qaraaraanaysa. Mas-uuliyiinta mid ka mid a Bariga Dhexe kasoo warramaya warbaahinta, gaar ahaan dowladaha kala duwan ee warbaahintoodu si aadka u xoogan uga howlgelayso, ayaa ku tilmaamay in xaaladda Bariga Dhexe ay noqon karto mid aan ciduna hadhowto aysan xakamee karaynin. Donald Trump ayaa maamulkiisu dhinaca kale waxay ku sheegeen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen war ay soo saareen, in mas-uuliyadda cidda qaadaysa dagaalka Qasa ka bilowday ay keliya oo yihiin hal qolo, kuwaasoo ah Xamaas, taasoo gebi ahaanba aysan soo saarin wax bayaana ama baaqa oo ay ugu yeedhayaan Israel inay dagaalka joojiso. Hadalka ka soo baxay safiirka Qaramada Midoobay.